Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xabaal wadareed ay ku jiraan shan qof ayaa laga helay qeybo kamid ah ismaamulka Mandheera, waxaana arintaasi ka hadlay barasaabka maamulka Mandheera Cali Rooba, isagoo sidoo kalena baaq u diray bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Kenya ay ka dambeeyaan. Marka arrintaa waan ka xunnaa aad iyo aad, mana ogolin. Waxaana aan rabnaa inaan sida ugu dhaqsida badan aan ka codsano dowladda Kenya County Security Team inay arrinta baaritaan rasmi ah sida ugu degdega badan ay sameeyaan, ayna noo sheegaan qofka ka dambeeya arrintan. Midda labaad, waxaan rabnaa baaritaan badan baan codsanay arrimo dhacdooyin badan oo dhaceen taa oo waxba ilaa haddadan aan waxba ka ogeyn. Waxaan rabnaa inaan ka codsano in shicibka loo sheego dadka ka dambeeya arrimahan, in shicibkana informationka qumana helaan. Qof sharciga dowladda Kenya ka weyn ma laha, hadday askari tahay, qofkay noqotoba. Marka waxaan rabnaa in tallaabooyinka la qaadi lahaa dadka ka dambeeya hadday ogaadaan, dadkaa la difaacin oo tallaabo rasmi oo cad laga qaado dadka ka dambeeya haddii la hubsado oo ay caddaynta soo baxdo oo tilmaamayso in dadka ka dambeeya la ogaado, insha Allah.